Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton, dalka Canada. Wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay ama ku dhintay goobtuu ka shaqeynayay ama construction site uu ka shaqeynayay. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Samatar Saalax. Wuxuu jiraa 40 sano. Wuxuu ifka uga tagay afar ciyaal, midka ugu weyn 8 sano jiro, midka ugu yarna 2 bilood jiro ayuu iyo xaaskiisa ayuu ifka uga tagay. Allah u naxariisto. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa qaabka wax u dhaceen intaan information ka hayno inaan idinla wadaago. Wiilkan wuxuu ka shaqeynaya construction site oo pipeline ah, Edmonton ilaa British Columbia isku xireyso. Dhismahaasi muddo dheer socday ayuu ku geeriyooday. Waxaa la sheegay pipeka ama tuubada weyn oo dhulka dhex mareyso ama dhulka hoos mareyso oo gaaska qaado ayaa ku kor dhacday. Waxaa la sheegay pipeka ama tuubadaasi xilligaasi waxaa waday wiishka ay ku qaadaan oo godka loogu talagalay la geliyo. Wiishka asagoo wado ayuu ka fakaday. Wiilka asagoo sii jeedo oo taagan ayay dhabarka uga dhacday ayaa la yiri. Runtii investigation wuu socdaa hadda, hordhaci meyno. Baaritaan ayaa socdo in kas loo dilay iyo inay accident tahay. Baaritaan ayaa weli socdo. Baaritaanka marka lasoo cadeeya ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa, balse qaabkaas ayay wax u dhaceen. Dadka qaar ayaa sheegayo in kas loo dilay, taas oo sabab looga dhigay shalay ayay ahayd maalinta Talaadada ah, saacaddu markay ahayd 3 saac oo duhurnimo ama 3 p.m. ayay ku dhacday tuubadu, waxaana laga qaaday xalay habeenbarkii. Muddo dheer ayay kor saarneed, taasoo markaa runtii laga shaki qabo isla markii haddii laga qaado laga yaabaa inuu ka badbaado. Kolley qofka wakhtigiisa markuu gaaro cid badbaadinayso ma lahan, balse maadaama ay dhabarka uga dhacday, haddii laga qaadi lahaa laga yaabaa inuu badbaado. Taas ayaa sababtay inay dadka intooda badan ka shaki qabaan in kas loo dilay oo lagu daayay tuubada ilaa xalay habeenbarkii inay saarnaato oo dhiigga sanka iyo afka ka imaado, halkaas nafta uga baxdo. Runtii goobta falkan ka dhacay maanta ayaa la gaaray oo Soomaalida ku nool Edmonton dad kor u dhaafay 100 ayaa goobta imaaday. Isla markiina waa loo diiday inay u dhowaadaan meedka wiilka. Waxaa la sheegay inuu baaritaan socdo, booliiskana ay sheegeen inay baaritaan ku wareejiyeen dambi baarista, cidda shaqo ku leh qeybta dambi baarista. Xalay ayaa laga qaaday, habeenbarkii ayaa laga qaaday tuubada kadib markii ay naftu ka baxday. Allah u naxariisto wiilkani. Dadka yaqaan ayaa sheegay inuu yahay shaqsi aad iyo aad u wanaagsan oo runtii hard worker ah ama qof howlkar ah inuu yahay ayaa la sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay goobtan shaqo ka socoto ama construction ka socdo inuu madax u yahay ama mas-uul ka yahay goobtaasi, dadka la shaqeeyana ay yihiin dadka cadaanka ah. Runtii shaki kuma jiro inuu naceeb kana jiro. Qofku mar hadduu madow yahay, madax u yahay dadka cadaanka halkaas ka shaqeeyo, laga yaaba inay xarash u hayaan, balse tani hadda ma caddeyn karo. Baaritaanka ayaan sugeynaa insha Allahu tacaala. Arrimahaasi ayaa shalay ka dhacay gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Waa runtii dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Aaskiisa hadduu Ilaah yiraahdo waan ka qayb gali doonaa, waana idinla wadaagi doonaa waxa ka soo baxo ama baaritaanka rasmiga ah marka lagu sameeyo kadib natiijada ka soo baxdo waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Inkastoo aan runtii baaritaanka natiijadiisa wax fiican aan ka filanaynin, sababtoo ah waxa baaraya waa cadaan, waxa dila waa cadaan. Marka natiijada waxa fiican kama filanayno inay oran doonaan kasaa loo dilay ama dadkii dilay waa la xiray ama shaqada waa laga buriyey. Arrimo noocaasi kolley shakhsiyan ani ma filanayo. Hase ahaatee waxaan rajeyneynaa wax wanaagsan, inuu cadaalad helo haddii kas loo dilo. Haddii kas loo dilina deed ma rabno inaan cidna cadaalad darre loo qabto. Dadkii oo la shaqeynayay oo si accident wax ka dhaceen ayaka laftirkood in lagu xaqgudba ma rabno, balse waxaan rabnaa inuu asagana cadaalad Helo haddii ay dhacdo oo wax naceeba meesha ka jiraan ama ay isdagaalsan yihiin ninka wada wiishka oo kaleeto ama khilaaf jiro, waxan oo dhan in la baaro oo la xaqiijiyo ayaan jeclaan lahayn. Waan rajaynaynaa inay natiijo wanaagsan ka soo baxdo, insha Allahu tacaala.